Doornimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka doornimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana warkeenna waxaa ka mid ah
Golaha Wadatashiga Qaran oo maalintii labaad galay iyo sidoo kale qodobo dhowr ah oo lagaga hadlaya maanta shirkaasi.
Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya dil loo geystay marxuum Cabdifataax Hadraawi oo lagu dilay magaalada Laascaanood.
Faahfaahina dheeraadaha waxay ka soo baxayaan banaanbaxyo waaweyn oo rabshado wato oo maanta ka dhacay ilaa Sacaanooda.
Allah u naxariistay fanaanka caanka ee Cabdinaasir Macalin Caydiid oo ku geeriyooday waddanka Itoobiya.
Wararka dibaddana qodobka ugu doorkaroon duhurnimadan ayaa noqonaya
Qarax qabsaday xamuul iyo sidoo kale khasaare kala duwan oo ka dhashay markab socdaaleeye.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waa qaar ka mid qodobada warka duhurnimo. Waa duhurnimo Talaada, Maxamed Cusmaan iyo Mustaf Cali Cadow ayaa idiin warami doono. Taariikhda milaadiyadu waxay ku aaseysan tahay 27-ka Disembar sanada 2022 ee warkii oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa maalintii labaad galay, iyadoo qodobo dhowr ah ee madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ay ku wada gorfaynayaan. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Waxaa maalintii labaad galay shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ka jira dalka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, kaasi oo shalay ka furmay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, gaar ahaan xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Shirkaani ayaa maalintii koowaad ee shalay waxaa diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin federaaleynta garsoorka, asteynta awoodda federaalka iyo heer dowlad goboleed, arrimaha ay ka qayb yihiin dhammaystirka fulitaanka qodobadii warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii wadatashiga qaran ee saddexaad ee kusoo gabagaboobay Muqdisho 12-kii Sebtembar sanadkan aynu ku guda jirna ee 2022. Maalinta labaad ee shirkani waxaa lagaga hadlayaa xaaladda amniga dalka, gaar ahaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale dadka deegaanka ay kasoo hooyeen guulo waaweyn kana xoreeyeen deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo gobollo kale oo ay in muddaha ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Wararka kale aynu helayno ayaa sheegaya in madaxda ay si weyn uga hadlayaan muddo kororsiga ay samaysteen dowlad goboleedyada iyo shaqaaqadii ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyo sidoo kale sidii howlgalka looga bilaabi lahaa degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gabagabada shirkaani wadatashiga qaran ayaa la filayaa in uu kasoo baxo warmurtiyeed ku saabsan waxyaabihii ay ku heshiiyeen iyo sidoo kale iclaaminta xilliga uu qabsoomayo kulanka koowaad ee golaha wadatashiga qaran. Shirkaani waxaa shalay furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, madaxweynayaasha kale ah Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaay kasoo baxayaan dil loo geystay marxuum Cabdifitaax Xadraawi oo lagu dilay magaalada Laascaanood. Sakariya Bashiir Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraad ayaa waxaa laga helayaa dil qorshaysan oo xalay ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo loo geystay mas-uul ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland. Marxuumka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdifataax Cabdulaahi Cabdi Hadraawi.
Waxaana toogasho ku dilay kooxo hubeysan oo goobta iskaga baxay. Musharax xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa si adag uga hadlay dilka Cabdifataax, wuxuuna tacsi u diray ehelada marxuumka, gaar ahaan qoyskiisa iyo carruurtiisa uu ka tegay. Sidoo kale wuxuu ka dalbaday laamaha ammaanka ee Somaliland inay gacanta ku soo dhigaan dambiilayaashii dilka geystay si cadaaladda loo horkeeno. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan qoyska iyo ehelada, waayeelka, waxgaradka, bulshada gobolka Sool iyo shacabka uu ka baxay Allah u naxariistay marxuum Cabdifataax Cabdulaahi Cabdi Hadraawi oo magaalada Laascaanood gacanka xaqdaran ku dishay, ayuu yiri Cabdiraxmaan Ciro.
Dhinaca kalena, banaanbaxyo waaweyn oo rabshado wata ayaa maanta waxay ka dhaceen magaalada Laascaanood, taasi oo salka ku haysa dilka Allah u naxariista ee marxuum Cabdifataax Cabdulaahi Hadraawe. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in maanta halkaasi uu ka dhacay dibadbax ay dhigayeen dadka shacabka ah, kaasi oo ay uga soo horjeedaan dilalka qorshaysan ee had iyo jeeraalaba ka dhaca magaaladaasi. Banaanbaxaani ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii xalay kooxaha hubaysan ee bartamaha magaalada Laascaanood ay ku dileen Cabdilfataax Cabdulaahi Cabdi Hadraawi Sangub oo ka mid ah waxgaradka gobolka Sool, xilli uu kasoo baxay masjid ku yaala halkaasi. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa maanta waxay dhagax waaweyn ay ku jareen wadooyinka, iyaga oo dalbaday in la baaro islamarkaana ka hortag lagu sameeyo dadka geysta dilalka qorshaysan. Haldoorka gobolka Sool waxaana ay sidoo kale ay ku dhaliileen madaxda hay-adaha amniga ee maamulka Somaliland iyo sidoo kale magaalada Laascaanood in ay ku fashilmeen waxqabadka dilalka. Wararka kale ee aynu ka helayno magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in ciidamada booliska ay rasaas ku rideen islamarkaana ku kala eryadeen dadka dibadbaxa dhigayay, iyada oo goobjoogayaal ay sheegayaan in rasaastaasi ay dad qaar ay ku dhaceen. Inta uu banaanbaxani socday ayaa waxay saameyn ku yeesheen isku socodka dadka iyo sidoo kale goobaha ganacsiga, walow ay dib u furmeen, waxaana banaanbaxaasi maanta si weyn looga dareemaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Allaha u naxariistee fanaankii caanka ahaa Cabdinaasir Macalin Caydiid ayaa ku geeriyooday waddanka Itoobiya. Allaha u naxariistee marxuum Cabdinaasir Macalin Caydiid oo ka mid ahaa fanaaniintii Soomaaliyeed ayaa xalay ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid eheladiisa. Marxuumkan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay cisbitaalka u jiifay xaaladda caafimaad darro oo lasoo diristay, waxaana loo qaaday dalka Itoobiya oo haatan uu ku geeriyooday.
Lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Runtii waa geeri xaqa, wax xaqa geeri baa jirta. Adaa ku xukuman, anaa ku xukuman, noolaha oo dhan baa ku xukuman. Muhiimaddu waxa weeye in Ilaahay naxariis aynu weydiino, Ilaahay dembi dhaaf aynu weydiino, Ilaahay aynu weydiino inuu midigta uga dhiibo kitaabka. Cabdinaasir anugu waxaan aqaanay in ku siman dee iminka dhowr iyo toban sano. Qof wanaagsan buu ahaa runtii. Wuxuu ku jiray fanka, wuxuu ahaa musician aalado kala duwan tuma. 80-aadkii buu bilaabay, meelo fara badan buu tegey. Cabdinaasir maanta marka la doonayo fan, wuxuu ahaa tiirasha waaweyn ee fanka Soomaalidu ku tiirsan yahay. Allah naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan ka tacsiyadaynayaa ehelkiisii, qaraabadiisii iyo ubadkii uu ka tegey. Bahda fankan si gaara uga tacsiyadaynaya iyo walaalkii Mustafa Macalin Caydiid iyo dhammaan reer Somaliland.
Waayahay, markan haddii aynu eegno, dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar dhaliyay khasaaro dhimasho iyo dhaawaca waxay ka geysteen deegaan dhaca gobolka xeebta dalka Kenya, xilli qeybo ka mid ah Kenya looga dabaaldegayay ciidda Krismaska. Booliiska Kenya ayaana sidoo kale waxay sheegeen in weerarkani uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Bandu, ismaamulka Laamu dariska laa ee Kenya, waxayna sidoo kale Al-Shabaab oo weerareen. Al-Shabaab ayaana sidoo kale weerar gaar ah waxa ay ka fuliyeen halkaasi. Kooxda weerarka qaada ayaana sidoo kale la sheegay inay toogasho ay ku dileen laba qof oo ka sugnaa deegaanka weerarka uu ka dhacay, waxaana sidoo kale ay gubeen guryo ku yaala deegaanka, sida booliisku ay sheegeen.
Guddoomiyaha gobolka xeebta ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in kooxda weerarka soo qaaday ay habeennimadii soo weerareen tuulada, balse ay iska caabin ay kala kulmeen ciidamada kaydka ee booliiska waddanka Kenya kadib markii ay israsaaseen xoogan ay ka dhacday halkaasi. Al-Shabaab ayaa marar badan weeraro khasaare kala duwan dhaliyey waxay ka fuliyeen gudaha waddanka Kenya, gaar ahaan dhul xeebeedka hadda weerarku uu ka dhacay. Weerarkan ayaana sidoo kale dhacay xilli ciidamada Kenya ay xoojinayaan ammaanka dalka Kenya.
Warkii duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaad la socotaan. Wararka dibadda ayaa inagu soo maqan, hase ahaatee.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti, Ronaldinho, Eto'o, Fernando Torres, Xavi, Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky.
Waata dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duhurnimo. Ciyaaraha waxyaabaha ugu waaweyn ayaan fiirinaya, saaxiib yaal. Tottenham Hotspur ayaa ciyaartay shalito horyaalka Premier League ayaa dib loo ambaqaaday. Aan ku hormaray kulamadii xalay shalito la ciyaaray. Waxaa dhexmaray kooxdii ugu horeysay waxay Tottenham Hotspur iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Brentford. Ciyaarta waxay kusoo ilaatay natiijo 2 gool iyo 0. Kulan dabcan 9-ka galabnimo ama 3-da iyo bar soo galay, waxayna ciyaarta ahayd, saaxiib yaal, mid 3 gool, 2 gool iyo 2 gool kooxo ay ku heshiiyeen. Crystal Palace ciyaarta 12-ka ay soo dhacday, waxay la ciyaaraysay Fulham, 3 gool ayay ku badisay. Palace waa looga badiyay, Fulham ayaa ku badisay, saaxiib yaal. Wolverhampton Everton ciyaartooda 2 gool iyo gool ayay ku dhamaatay, Wolves ayaa gool ku gaartay. Leicester City waa laga badiyay, saaxiib yaal, 3 gool ayaa lagu dardaray oo Newcastle ayaa badisay. Southampton iyo sidoo kale Brighton of Albion 3 gool iyo gool ayay ciyaartooda ku kala baxeen, Brighton ayaa badisay. Liverpool xalay ayay ciyaartay 2 saac iyo bar, 3 gool iyo gool ayay ku dhaaftay kooxda kubadda cagta Aston Villa. Waxay kulan weyn, waxaana ciyaarta ku dhamaatay 3 gool iyo gool. Arsenal ciyaartii lagu sugay 5-ta habeenimo ama 11-ka habeenimo xalay ay soo gashay 5 saac habeenimo, 3 gool iyo gool Gunners ayaa ku awood sheegatay oo dabcan guul weyn ayay gaareen wiilasha Arteta. Kulamo ayaa caawi jiri doona, laba kulan ayaa la ciyaari doona Premier League. Kulanka ugu soo horeeya 2 saac ayuu soo geli doonaa ama 8-da habeenimo qadar 30 daqiiqo, wuxuuna dhexmari doonaa Chelsea iyo sidoo kale Bournemouth. Kulanka 11-ka habeenimo ama caawi 5 saac la ciyaari doono waa Nottingham Forest oo mininka United ka aadi doonto, waana iyadoo dabcan Manchester United iyo Nottingham Forest. Chelsea gurigeeda ayaa loogu imaanaya, Manchester United iyadana gurigeeda ayaa loogu imaanaya, saaxiibayaal, oo Nottingham Forest iyo Bournemouth ayay kala baxayaan. Chelsea iyo Manchester United waa ila tahay inta dibadda gula qeybaha ka harsan warka.
Ribery, Van Persie, Pirlo.
Cabdinajiib Isaaq Cusmaan aad buu mahadsan yahay. Markana qodobadii dibadda.
14 badmaax ama sidoo kale 14 badmaaxiin Masaari ah ayaa la sheegay in ay ku dhaawacmeen qarax dhowaan qabsaday markaba xamuul ah oo maraya meel ka baxsan xeebta dalka Turkiga. Hadal qoraal ah oo wasiiradda socdaalka dalka Masar ay soo saartay ayay ku sheegtay in saddex ka mid ah badmaaxiyiintan dhaawaca ay xaaladooda aad ay u liidato, iyada oo kabtankii markabkaasi uu u dhashay Masar la la-yahay raqdiisa iyo sidoo kale ruuxiisaba. Waxaana kaloo ay sheegtay in safaaradda Masar ay ku leedahay caasimada dalka Turkiga ee Ankara ay kala shaqeynayaan maamulayaasha dalkaasi sidii loo heli lahaa kabtanka markabka ee la la-yahay. Si kastaba, 17 shaqaale ayaa la socday markabkaasi, iyada oo 15 ay u dhasheen Masar, halka saddexda kalena ay kasoo jeedaan dalalka Ukraine iyo sidoo kale dalal kale. Si kastaba, ma cadda waxaa sababay qaraxan ka dhacay markabkaasi, iyada oo hay-adaha ay ku shaqada leh ay ku howlan yihiin baaritaanka qaraxaasi.
Warkii duurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ayaa intaa ku dhan. Wadajir duurnimadan waxaa idinkugu warramayay Mustaf Cali Cabdo iyo Maxamed Cismaan Maxamuud. Intaan warkaan kiisa xigaana ku kulmi doona dhegeystayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysay.